Laascaano marka aan dhanka Koonfur Galbeed ka aadnay, waxa aan cagta saaray waddo rafa. Waa duhur, cirku daruuro leeyahay, dhulkuse waa diiran yahay indoora. Jidkan waxaa loo maraa deegaanka Kalabayr oo 32 kilomitir u jira caasimadda gobolka Sool. Inkastoo waddadan laga duway meelihii halista ku ahaa socodka gaadiidka, togan Gubadle waxa uu ku yahay caqabad, weliba xilli roobaadka oo uu hakadgeliyo socotada. Waxaa laga bilaabaa halkan buuro yaryar oo la baxaadegayo. 3 kilomitir markaan soconay ayaan gaaray waddadan dadka deegaanku wada jir ku wajahay. Jidka halka maraya waxaa la rabaa in laga tuuro karintan Afyar lagu magacaabo. Waa halka magaaladu ka dhowdahay. Marka aan marayno Laascaano waxa ay jirtaa 7 kilomitir. Goobtan ayay ka bilaabanaysaa waddo 4 kilomitir ah oo inta la simay jay la saaray. Waa buuro la kala dhambalay iyo buundooyin la buuxiyey. Inkastoo hadda shaqada halka ka socota naashnaash tahay, waxaa jirtay maalin bilow adag ah.
Isugu tagay, isugu tagay, riixa shan ku qabto, shan dhinacaas intu leegi.
Muuqaalkan waxaa nala wadaagay shirkadda waddada dhisaysa oo aan codkan iyadana kaga duubnay magaaladii aanu ka nimi.
Waanu ognahay dowladda Soomaaliyeed waddada Afgooyay wadaa, dowladda Qatarna way caawinaysa, Turkuna waa wadaa, welina waa socotaa. Waad ogtihiin, waad garan kartaan dad masaakiina oo tuulo degan oo aan hanti badan haysan, itaalkooda 4 kilomitirna ay ku itaaleen. Waxay u muuqataa wax weyn inay tahay. Marka waxaan rajeynaa, insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto iyo meel kasta ay joogtaba in laga soo caawiyo hadduu Ilahay idmo waddada.
Shaqo sanad socotay, inkastoo sahan ku horreeyey, waxaa ku baxay lacag gaaraysa $470,000. Bilowga waxaa lahaa bulshada deegaanka oo jaaliyaddu uu heliso, waxaana gacan ku siiyey hay'ado qalaad.
7 kilomitir baa caqabad noqday. Toddobadii 4 kilomitir oo ka mid ah ayaa mashruuca ugu adag ee wax kaqabadka ee jaygaas ee haddeer aynu laamiga ku marayno ka dhignay. Intii kalena waa u soconnaa, meel kasta waa u maartay, waa u qayladhaan iyo baryatag baanu u nahay in wax nagalala qabto buuraha saa u adadag iyo culayska iyo cagaftaas oo iyana haddeerna noo diyaara inaannu gelinno ayaan doonaynaa in wax nagalala qabto dowlad iyo hay'ad iyo shicib iyo ganacsato. Cidda u badan ee aannu halkan baaqa iyo fariinta uga daraynaa waa ganacsatada deegaanka, si ay ugu kala dhaqaalo badan yihiin.
Buurtan Cusbaaley waxaa ku eg jidka intiisa la garaacay ee labada haada. Waa halka kala celisa biyaha hawdka iyo Nugaal. Hadda waxaan gallay dhulka biyaha ka jaba ay u dhacaan hawd. Waa dooxooyin carrocad ah. Casar ayaannu soo gaaray Kalabayr, magaalo magaca kula baxday waddooyin badan oo u kala jahaysta deegaamada hareeraha ka xiga.
Waa barwaaqo sooran bay ahaan jirtay, dal wacan buu ahaan jiray, waa wanaagsan yahay. Dal bay leedahay, dooxooyin bay leedahay, ay bay leedahay, dugsi bay leedahay, muug wacan bay leedahay. Taariikhdooduna waa 60kii.
Ma laha ceel jira ah iyo riigtoonna. Baraagaha ka qodan magaaladan waxaa biyaha macaan looga daabulaa Laascaanood. Middaas ayaa keentay in dadka deegaanku biyo yaraan ka cawdaan.
Dhanka biyaha meesha biraagaa laga qoday. Biraagna waa taqaano, waa unxaan oo kale. Webi ma leh, ceel durdurana ma leh, ceel ka samaysan arladoo kale oo sida Nugaasho kalena ma leh. Baahida biyuhu way badan yihiin, 99% bay badan yihiin. Ayadoo saasa biyaha waxaa ku noomsanaan Laascaanood magaalada la yidhaahdo iyo dadka islaamkeedii noo yimaado soo guura. Waxaa laga yaabaa iyagoon jiilaalkii balgaalan inay iska dhamaadaan. Biyuhu waa kow, waa baahida iyada.
Waxbarashada deegaankan waxaa ka jira dugsi sare iyo mid dhexe. Iminkana dhismaha socda waxaa ku talagalku yahay in laga dhigo goob ardaydu wax lagu baro ayna ku hoydaan.
Dugsiyada oo kale ma laha wax protection ah ama dayra, waa baahiyaha la dareemayo. Waxaad arkaysaa goob waxbarasho oo bilaa dayra ama bilaa difaaca. Marka dugsiyadaas waxaa ka jira baahiyo xagga dayrka ah, taasna waa baahiyaha inoo muuqda.
Cusbitaalkan Kalabayr waxaa hoos yimaada sagaal tuulo, sida uu noo sheegay dhakhtarka madaxda ka ah, waxaana jira baahiyo weli u baahan in la daboolo.
Baahida ugu weyn ee ka jirta deegaankan ama cusbitaalkan waxa weeye doorkii hay-aduhu way ka maqan yihiin cusbitaalka. Ta ugu sii weyne waxa weeye deegaanku wuxuusan ugu baahan yahay oo baahida ugu weyn waxa weeye hooyada iyo dhallaanka inuu helo qaliimadii kala duwanaa oo laga furo, maadaama ay khatarta ugu badani ka dhacdo hooyada iyo isku dhimata ama waxaweye dhiigbaxda ama dhiig shubis oo kale u baahan.
Runtii baahi weyn ayaa ka jirta deegaankan.
Deegaan dhismihiisu siyaadayo waxaa la koraya ganacsiga. 2 bilood ka hor waxaa maaro loo helay in guryaha dhismaya albaabkooda laga doono Lascano markii la furay warshadan soo saarta.
Alxamdulilah, intaa aanu hadda ay furnay labadaa bilood waannu ka kaaftoonnay inaannu Laascaanood adeeggaa ka doonanno. Wax kasta haddeer waannu diyaarinaa, halkaannu ku diyaarinaa. Magaaladuna waxay u baahan tahay dee horumar.
Inkastoo adeegyada asaasiga ah ee bulshadu wadar u wadaagto wax ka dhiman yihiin dhammaan deegaankan, haddana fariintu waa waddada oo furo u ah fursado kale.
Wadala-aanta iminkana haysa unbaa noogu dhib badan, waayo waxaanu mari jirnay meel khatara oo boholaa oo buura ah, oo haddii roob do-o umulaha iyagoo foolanaya haddii la qaado jidka biyuhu aan la mari karin oo ay halkaa ku umul raacaan baa jirtay. Waxaa jirtay haddii qof nabar soo gaadho la qaado jidkii aan la mari karayn haddii biyo yimaadaan. Laakiin haddeer waddada aanu helay, haddii ay hagaagto, waa meel la isku hubo adag oo dee baabuurtii marayso. Marka waxaan adduunweynaha ka codsananaya, ummadda Islaamka iyo dadka deeqaha bixiye iyo dadka dowladaha iyo maamullo iyo wax kasta, anu ma kala jecel anu jinis qofkii wax kula baxayn waddada reer kala baydhahana lagu caawiyo.
Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Garow.